Agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka Hargeysa ayaa ka hadlay adeegyo cusub ay ku soo kordhiyeen qaybta maskaxda dadka ka jiran.
Bulshaweynta Somaliland meel kastoo joogaan, gaar ahaan inta ku dhaqan Hargeysa, waxa aan halkani uga dirayaa fariin in ay maaragtay adeegyadii cusbitaalka qaybta dhimirka ay idiin fidinaysay ama ay bulshadeena u haysay waxyaalo badan aan kusoo kordhinay, adeegyadaasoo run ahaantii ay hadda u suuroobaysaa dhammaan ciddii u baahata in ay ka faa'iidaystaan adeega qaybta dhimirka iyo neerfisyada, dawooyin iyo daaweyn habboon in aan kusoo kordhinay. Sidoo kale waxaa hadda inagu soo biiray dhakhaatiir dhowr ah oo iskugu jira dhakhaatiir ku takhasusay qaybta neerfisyada, qaybta nafsaaniga ama psychologyga iyo qaybaha dhimirkaba, iyo kuwo dhammaan isku jira oo ah kuwa maaragtay kaabayaasha ah. Ru'aantii adeegyadu si fiican bay noogu socdaan, bukaanadu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, xaaladdu ma xuma. Hase ahaatee waxa weeyaan maadaama ay yihiin bukaanadani aan u shaqaynayno ee aan halkan ku haynaay kuwo aanan qaarkood iyaku aan isdaryeelayn.
Xilli lagu guda jiro bilihii dhaxamaha ayaa agaasimaha waaxda dhimirka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa waxa uu bulshada Somaliland, gaar ahaan bulshada Hargeysa, ugu baaqay inay soo caawiyaan dadka maskaxda ka jiran, kuwaas oo xilligan u baahan bustayaal iyo caawimooyin kale.
Hadda waad ogsoontihiin xilligan aan ku jirno waa waktigii dhaxamaha oo maaragtay run ahaantii u baahan in si gaar ah oo dhow loola socdo bukaanadaasi dhimirka. Waxa aan had iyo jeer isku taxallujinaa in aan intii awoodayda ah aan buuxino baahida hadba ay leeyihiin bukaanadaasi dhimirka ah, sida ay usii kala culus yihiin. Waxaa jira bukaano u baahan in lagu caawiyo maaragtay dharka ama qalabkan laga gashado dhaxanta. Waxaa jira kuwo maaragtay u baahan in nadaafadooda kor loo qaado oo run ahaantii cusbitaalku iyo dhammaan dadka caawiya ay waxa ay bixinayaani run ahaantii aad iyo aad buu wax ku ool u yahay. Ugu dambeyntii maaragtay halkani baaq uga diraya dhammaan ciddii tabaruc iyo maaragtay xasanaad la baxaysa ee ugu deeqaysa bukaanadani halkani jooga. Waxa aan kusoo dhaweynaynaa inay ka qayb qaataan. Mar kasta way idiin furan yahay albaabku. Waxa aan sidoo kale maaragtay maamulka qaybta dhimirka ee cusbitaalka Hargeysa uu xoojinayaa wada shaqaynta iyo iskaashiga bulshada iyo maamulka ka dhexeeya. Waxaanan leenahay aan u wada shaqayno ummaddeena.
Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan, Hargeysa.